Shirkadda Soomaaliyeed ee Transfer Galaxy, oo ah shirkad ka shaqeysa adeegyada casriga ah ee xawilaadaha lacagaha, xarunteeda guudna tahay dalka Sweden, ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Munaasabad xarigka jarista ayay shirkaddu kusoo bandhigtay adeega qaybaha kala duwan ee xafiiska, adeegyada ay bulshada u qabato iyo sida ay uga go'an tahay in bulshada adeeg hufan loo gaarsiin lahaa mar kasta. Madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy, Mustafa Cismaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharxaad ka bixiyey ujeedada ay xafiiskan uga furteen dalka Jarmalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mustafa Cismaan. Waxaan ahay madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy. Waxaan ku suganahay dalka Germany, khaasatan magaalada Frankfurt. Runtii maanta arrimaha halkan aan u joogo ama arrimahaan u imi ayaa waxa uu yahay inaan daha furnay xafiis cusub oo aad u ballaaran oo aad u qalabaysan. Runtii Transfer Galaxy waxay mar walba ka fikiraysaa sidii ay u kori lahayd ama ay runtii hore ugu socon lahayd. Waxaa kaloo ay ka fikiraysaa sidii ay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kaleba ay ugu adeegi lahayd. Transfer Galaxy runtii waa ka dharagsantii waa xawlaad casri ah, adigoo gurigaaga jooga amaba goobtaada shaqo jooga inaad lacag ka dirsan karto. Transfer Galaxy waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale inay dhinaca qiimaha iyo dhinaca serviceka waxyaaba badan ba runtii aanu kaga duwannahay. Waxaa kaloo ay shirkadu laftigeedu ay qeyb weyn ka tahay korinta dhinaca luuqadda Soomaaliga. Transfer Galaxy haddii aad booqato, waxa aad markiiba aad ku hagar baxaysaa waa luuqadda Soomaaliga. Runtii arrimahaas oo dhan sharaf bay noo tahay. Maantana halkan waxaan u joognaa inaan xafiiskan daahfurno.
Mustafa Cismaan ayaa dhanka kale tilmaamay in xafiiskan shirkaddu Jarmalka ka furatay uu fursad u yahay shaqo abuurka, dhawaana ay soo bandhigi doonaan fursado shaqo.
Waxa uu runtii xafiiskan qeyb weyn ka noqonaya amaba uu yahayba dhinaca Soomaalida ee khaasatan Germany degan inay iyaga laftigooda shaqo abuur u tahay. Arrimahaasoo dhan baa runtii xafiiskan uu koobsaday. Waxaan ugu bashaareynayna inta aan naga warhayn inay naga soo war doonaan, telefoonka xafiiska Germany ay naga soo wici karaan. Intii hore ee runtii shirkadda ku xidhnaydna waxaan iyaga laftigooda ugu mahad celinayaa sida fiican amaba sida ay nooga warhayaan inay iyo sida ay macaamiil noogu yihiinba. Dhammaanteedna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed.
Und wir haben jetzt auch ein Büro in Frankfurt am Main in Deutschland. Wir wollen noch besseren Service anbieten, noch näher an unserer Community sein, noch mehr für die Somalis tun. Und wir sind dankbar für jeden einzelnen Kunden. Wir wollen, dass ihr Geld in Sekundenschnelle überweisen könnt.
We are having a new office in Frankfurt, Germany, and we are making sure in order to get in the near of our community and different communities, to reach them and to make a service for them in order to send money in a few seconds.
Transfer Galaxy ayaa ah shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed xafiis sidan oo kale ah ka furata gudaha dalka Jarmalka. Cabdikariin Xuseen Majaay, Dalsan TV, Germany.